Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen lix qof oo ay laba Soomaali yihiin oo ay ku eedeeyeen inay macdan si sharci darro ah uga raadsanayeen deegaankaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa arrintaasi xaqiijiyey. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Sahre Ciidla Nuur, ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo dirtay.
Kasoo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in lix qof oo laba ka mid ahi yihiin ajaanib u kala dhashay dalalka Shiinaha iyo Yeman oo ay weheliyaan afar Soomaaliya oo sida la sheegay kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, goor dhoweyd la keenay magaalada Ceerigaabo kadib markii ay ciidamada Somaliland gacanta kusoo dhigeen iyaga oo ku sugan duleedka degmada Laasqoray. Lixda nin oo sida la sheegay watay gaadhi seerafa ayay ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi Laasqoray gacanta kusoo dhigeen, iyada oo sida ay maamulka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ku eedeeyeen inay xuduudda Somaliland si sharci darro ah uga guranayeen macdano. Sida uu wasiirka difaaca Somaliland Cabdilaahi Cali Ibraahim VOA da u sheegayna, lagu arkayey caddaymo la xidhiidha howlaha macdanta.
Waa dad soo galay xuduudaha gudahooda, ilaa 90 kilomitir bay ka soo galeen. Marka kolley jeebabkooda ayaa waa laga helay dhagxaan iyo kolley qalab, waxyaalaha ay urursadeen baa laga helay.
Eedeysanayaashan ayaa galabnimadii maanta kolayo ciidamaha oo uu horkacayo taliyaha ciidamada Somaliland ee Laasqoray, Genaraal Maxamed Saalax Jaamac Tusbaxle, loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xarunta taliska dhexe ee magaaladaasi Ceerigaabo. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Cabdilcasiis Xasan Siciid oo khadka telefoonka ee magaaladaasi kula xidhiidhay uu ii sheegay inay ku guda jiraan howlo baadhitaan.
Haddaba warkaasi ka duwan ayaa ka soo baxay dhinaca Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in laba nin oo ajnebiya iyo afar Soomaali ah oo ay ku tuunsanaayeen inay hub soo geliyeen Puntland ay ka soo baxsadeen una soo gudbeen dhinaca Somaliland, sida warkani uu noogu soo diray wariyaheenna Cabduqaadir Maxamed Nuno.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay ciidamo ku saareen rag Soomaaliya ajnabi isugu jira, kuwaasi oo ay ogaadeen inay dhaqdhaqaaq ka wadeen degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Wasiiru dowlaha amniga iyo madaxtooyada ee Puntland Jaamac Xirsi Faarax oo u warramay VOA ayaa sheegay in ragga ajnabiga ah ay u kala dhasheen Carab iyo Eeshiyaan. Wasiirku wuxuu sheegay in raggaasi ay u baxsadeen dhinaca degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, hase yeeshee ay soo qabteen hub uu ku xidhiiriyey in raggaasi ajnabiga ay lug ku lahaayeen.
Hubkaasuna waa hub noocyo badan isugu jira, kuwa qarxa buu leeyahay, kuwa garabka lagu qaato iyo kuwa sida caadiga loo qaataba. Waxaa ku lugle nimankan burcadbadeedan, lug bay ku leeyihiin, nimankan cadaankana qayb bay ku leeyihiin oo tahriib ahaan baa lagu soo dejiyey.
Wasiirku wuxuu sheegay in ragga ajnabiga ah aysan wax hawl ah oo dhinaca shidaal baarista ah ka wadin deegaamada Puntland.
Warkaasina waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Evening Edition ee Washington. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Amniga ee Puntland Cabdulaahi Saciid Samatar ayaa sheegay in rag kalluumaysato ah oo isugu jira afar Soomaali ah iyo laba ajaaniiba saaka laga afduubay deegaanka Laasqoray. Dowladda Somaliland ayaa iyadoo saaka hore waxay u sheegtay in waaberigii ciidamadoodu xireen laba qof oo shisheeya iyo afar qof oo Soomaaliya oo ay ka qabteen jiidda hore Laasqoray. Dadkan ayay Somaliland ku sheegtay inay ahaayeen kuwo kusoo xadgudba xuduudooda. Hase ahaatee, wasiirka amniga ee Puntland Cabdulaahi Saciid Samatar ayaa BBC da u sheegay ciday u kala dhasheen raggani.
In ciidanka waxay noo sheegeen afartinimo afar qof oo Soomaaliya inay heleen oo gabadhi ka mid tahay, laba nin oo kalluumaysato ah, ganacsato kalluumaysi. Nina wuxuu ahaa Chinese, nina waa Yemeni. Dad iska caadi bay ahaayeen. Labadaa nin bay la hareen, muxuu ahaa, nimankii burcadda ahay, dabeedna waa la carareen. Ciidankiina ilaa muddo adigu ilaa 2 saac 3 saacadood ayay goobayeen, buurahay la galeen. Waxaana marka dambe naloo sheegay dhinaca Ceergaabo nimankii burcadda inay ula fakadeen.